السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. Walaalkay, aayada aan akhriyey, Ilaahay markuu ka hadlayay ambiyada waxa uu yidhi: kamaanan yeelin ambiyada jasad aan wax cunin oo aan adduunyadan ku noolayn, kamaan yeelin oo aan arsaaqadan aan cunin. Wamaa kaanuu khaalidiin, mana waarayaan. Qisada maanta aan ku wada waxa weeyaan, shalayna waan idin soo qoray, inta aan noolaa, cimrigayga aan noolaa, qisadii iigu yaabka badnayd ee aan la kulmo, marna aan tamaniyo in aan booskaas anigu aan ku jiri lahaa. Walacala Allaha marka aad maqasho in adiguna aad tamanin lahayd. Qisadu waxa weeyaan gabadhii quruxda badnayd ee Juliana la odhan jiray, gabadhii asbuucan soo islaamtay, gabadhii aan commentigeeda idinla wadaagay weeyaan. Ilaa iyo hadda ayga go'ilaadahay gabadha ayada ah. Firiijka ayay caawa ku jirtaa, maanta firiijkay ku jirtaa, Isniinta ama Talaada ayaana la aasi doonaa. Walaalaha degan Amsterdam, Masjida Taqwa West Amsterdam degan, hadday ka qaybgeli karayaan meydkeedii tacsiyada ha aadaan. Juliana waa tuma? Allahu akbar. Inta aanan Juliana gelin, aan ku xasuusiya xadiiskii nabiga calayhi salatu slam laga wariyay Abi Cabdiraxmaan Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu, xadiiskii Imaam Albukhaari uu soo saaray fi saxiixihi. Nebigu waa asaga dhaaranaya ee dhahaya: "Fawallaahi aladii laa ilaaha hayruh", waxaan ku dhaaranayaa Ilaahayga gar lagu caabudaa aysan jirin keyrkiis, midkiin ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar, midkiin wuxuu samaynayaa camalka naarta lagu galo, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, naartu markay wax yar u soo jirto oo dhimashadiisu ay soo dhowaato ayaa fayasbiqu calayhi alkitaab, kitaabkiibaa ka soo hormaraya, ilaa waxaa u qornaa markuu caloosha hooyadii ku jira inuu saciid ahaa. Fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhulahaa. Markaasaa qofku markiiba wuu wareegsanayaa, markaasuu khayrka laasimayaa, markaasuu qofkii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku oofsanayaa asagoo camal wanaagsan haya. As'al Allaha alcadiim, Ilaahay waxaan weydiisanayaa aniga iyo idinkaba inuu Ilaahay xusnulkhaatima nagu arsaaqo. Alkhaliifa alkhaamisa Cumar ibnu Cabdilcasiis marka uu dhimanayay, asagoo aayaddan akhrinay ayuu dhintay: تلك الدار الآخرة، تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا، للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Aan dib ugu soo noqda Juliana. Juliana maalintii Caashuura aynu soomaynay, maalintii ka horreysay ayaa la igu soo xiray. Waa gabadh caddaan ah, 40 sano ku dhowaatay, 7 maalmood shaqaysa, akoonadeedu ay buuxaan, shirkadda diyaaradahana u shaqaysa. Islaamkay jeclaatay, qalbigeeda ayuu Ilaahay hidaayo la doonay. Waa yowmul Caashuuraa ayay ila soo xiriirtay maalintii ka horreysay. Gabadh baa igu soo xidhay, waxaa la yidhi: "Gabadhan, Sheekh Axmedow, gabadhan shahaadada u qabo." Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey oo markaasi anigana igu waafajiyey in aan dhaho: "Masaajid ma idiin dhow yahay?" "Haa, waa noo dhow yahay." "Masaajidkaagee? Maxaa yeele haddaan anigu hadda shahaado u qabto ma helayso tashjiicin fara badan. Masaajidka gee, marka inta la islaamiyo, muslimiintu hareeraha ka maraan, hab iyo hag la siiyo, hadiyad la siiyo, imaamku shahaadada u qabto, iyadana waxaa ku dhacaya moraalka u dhismaya, walaaluhuna way ogaanayaan oo way xiriirinayaan." Gabadhii baa qaaday, Masjidu Taqwa Amsterdam baa la geeyey, halkiibay gabadhii ku islaantay. Juliana markii halkii lagu islaamiyey waxay tiri: "Weysada hala i baro." Weysadii baa la baray. Markii salaada la baraya waxaa ka mid ahaa markay rukuucayso dhabarka bikeeri baa laga saaray si rukuucdeeda loo xasiliyo. Markaas waxay dhehaysay: "Ma iga hubtaan, dhabarkaygu ma taagan yahay?" Markay weysaysanaysana kadalika, weysada way dhammaystiri jirtay. Insaan cajiib ayuu ahaa. Bal waxaa iga soo gaaray inay aragtay gabarh muslimadoo bidixda shaha ku cabaysa, oy tiri: "Maxaa yeelay islaamnimadu ma ogola, islaamnimadu soo midigta lagu cabo ma aha." Haa, arrintaasi marka waxa ay keentay in Ilaah subxaanahu wa tacaala gabadhaasi uu waafajiyo in ay islaamnimada qaadato oo weliba si dhaba ay u qaadato. Juliana markay islaantay, yowmul Caashuuraa, yowmul Caashuuraa ayaa soo gashay. Yowmul Caashuuraa ayay soontay, ayadoo islaamnimada hilow u qabta ayay soontay.
Maalinta iyadoo sooman ayaa gabadha muslimaada ayaa yidhi, "Afur baan kuu samaynaynaa ee na soo booqo." Juliana markay xoogaha joogtay, galabkii afurka markuu soo dhowaaday, gaarigeeda istaartay inay gabdhihii booqato. Dhexda markay sii maraysay, Juliana shil ayay gashay, halkii bay ku geeriyootay. Hal maalin bay islaam ahayd, halkii maalinna way soonayd, yoomul caashuraana way ahayd. Weligeed salaad hore maynas u tukan, weligeed qur-aan maysan akhrisan. Gabadhaasi kam imisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay khaatimo wanaagsan. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. صلى الله عليه وسلم ayaa 1400 sano ka hor noo sheegay. Gabadhii markii halkii ay ku dhimatay, ay ku geeriyootay, islaamnimadeeda yaa og? Oo hadduu wadaadkan yar islaamin lahaa yaa ogaan lahaa? Laakiin Ilaahay waxa uu khayrka ku nawaafajiyey in masaajidkii laga ogaaday, in meeshii la tegey, in imaamkii islaami iyo markhaatiyadii ay dhahaan, "Gabadhan annaga markhaati ka, way soo islaantay," oo gabadhii hadda ay masaajidka fridge-ka ugu jirto. Haddaad Ilaah subxaanahu wa tacaala wax weydiisanaysaan, fas'alu Allaha alxusna alkhaatima. Ilaahay weydiista. Kolley adduunyada waad ka tegaysaane, noloshaada laba maalin baa ku soo mari doonta oo kugu murug badnaan doonta. Noloshaada laba maalin oo mahadhooyinka adduunyada ka mid a ama cimrigaada ka mid a ama xayaatadaada ka mid a ayaa ku soo mari doonta. Maalinta koowaad waa maalinta nafta lagaa qaadi doono. Maalin kuula mid a oo ku soo mari doonta marna ma jirto. Labadaa maalin waa maalin nafta lagaa qaadi doono. Waa isaga nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Tirmidi uu ku wariyay sunankiisa min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu: "Akthiruu min dikri haadimi alladaat." Badiya macaangooyaha inaad ka sheekaysaan, isxasuusiya macaangooyaha, macaangooyaha oo mowdka ayaan ku xasuusinaya walaashay, macaangooyaha iyo mowdka ayaan ku xasuusinaya walaalkay. Maalin ay kaaga darnaan doorto ma jirto maalinta hareerahaada la fadhiyo, cirka aad eegayso, dhawaqaado isna cidna maqlaynin, keliga aad galangalanayso, sakaraadkuna uu ku hayo. Ina lilmowti la sakaraat buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mowdku sakaraat buu leeyahay. Maalintaa maalin ay kaaga daran tahay ma jirto. Waa maalinta koowaad. Maalinta labaadna waxa weeyaan maalinta qabriga lagaa soo bixiyo ood Ilaahay soo hor istaagto oo aadan ogeyn ma jannaad geli doontaa, ma naar baad geli doontaa, naxariisa aysan oolin. Maalintaa nin walba camalkiisa uu sugayo. Maalintaana maalin ay kaaga naxdin badan tahay oo ay kaaga daran tahay ma laha. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaa maalin ay kaaga daran tahay ma laha. Labadaa maalin adigoo Ilaahay ka rajaynaya, labadaa maalin adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya inuu ku badbaadiyo, jaaniskeeda iyo midhaha inaad gurato iminka iyo eega ayaad haysaa. Ilaahay xusna alkhaatima ha weydiiso. Ilaahay subxaana wa tacaala bari adiga oo jecel, isagoo oo raalli ku inaad adduunyada ka tagto. Laba arrimood baan kuu sheegayaa asbaabaadka xusnulkhaatima keena. Maxaa ka mid ah? Kow, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kugu arsaaqo salaamat alcaqiida wa xusna aliimaan, nin caqiidadiisu ay wanaagsan tahay in aad noqoto. Kam ayaa jira imise nin? Ibnu Kathiir, Xaafid Ibnu Xajar waxa uu ka sheekaynaya kitaabkiisa in nin ka mid ahaa dadka, ma aragtay, saxaabada caaya, dadka saxaabada caaya, in uu si xun u geeriyooday. Freedom speech, saxaabi baad u gafaysaa, shiicadan la heshiinay, waxaas waa in aad noqotaa qof salaamat alcaqiida ah, in aadan cidna ku xadgudbin. Ilaahay wuxuu kaban aad la timaado salaamat alcaqiida wa sixat aliimaan. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha xusnulkhaatima lagu helo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqo in aad la timaado faraa'idta iyo Ilahay wuxuu kugu farad yeelay, waxyaalaha uu kaa reebayna aad ka fogaato. Wixii kaa dhaca Ilah baa kaa dambi dhaaf subxaanahu wa tacaala, laakiin inta awooddaada aad dadaasho. Waxaan kusoo gabagabaynaya qisadan iyadoona kale. Masjid almadiinati almunawara, masaajidka nebiga, waxaa jiri jiray nin. Ninka asaga ummi buu ahaa. Qur'aanka sida loo akhriya muusan aqoonin, sida loo maaragtay mu cilmi badan muusan lahayn, laakiin waxaa caado u ahaan jirtay bal ninka asaga. Waa Masjid Nabawi bay ka dhacday qisadan. Markuu masaajidka soo galo, wuxuu arkayaa nin qur-aan akhrinaya. Markaasaa intuu kitaab soo may, wuxuu raadinayaa qof keligii fadhiya, qof keligii fadhiyuu raadinayaa. Markaasaa kitaab buu soo qaadanaya, wuu ula tegayaa: "Walaalkay, kitaabka igu dul akhri, igu dul akhri." Ilan qur-aanka ma yaqaano, maalin kasta waa lagu dul akhriyaa. Masaajidka nebigu soo galaa calayhi salatu. Ninkaa waa nin reer Yamaneeda weeyaan. Nin maaragtay saa u cilmi badnaa muusan ahayn, qur-aanka muusan ku ahayn baaric, muusan ku ahayn xariif, muusan ku ahayn maahir muusan ku ahayn. Laakiin mar kastuu arko nin masaajidka iska dhex fadhiya, kitaabka oola imanaya, "Walaalkay, kalaamullahi igu dul akhri," buu ohan jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin buu u yimid, wuxuu ku yidhi, "Kalaamullahi igu dul akhri."
Waa lagu dul akhriyey. Asagoo lagu akhrinayaa ninkii qaariga ahaa kitaabka akhrinayay ayaa waxa uu soo gaaray aayadaha sujuudda. Allahu akbar, Allahu akbar. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها kharuu. Markuu aayadaha sujuudaha, aayadka lagu sujuudo, ninkii soo gaaray qaariga ahaa, ninkii qaariga ahaabaa sujuuday. Markuu sujuuday baa ninkii caamiga ahaana wuu ka daba sujuuday. Markuu ka daba sujuuday, ninkii Qur-aanka akrinayay ee Qur-aanka yaqaanay baa sujuuddii ka soo kacay, laakiin ninkii umiga ahaa sujuudda kama soo kacin. Halkii buu Ilahay nafta kaga qaaday. Xusna alkhaatima, in Ilaahay uu kugu oofsado adigoo wuxuu jecel yahay ku dhex jira. As'al Allah subxaanahu watacaala an yarzuqna bixusni alkhaatima. Ilaah baan weydiisanaynaa. Waxaan ka baryaa walaalaha Amsterdam degan iyo ducaadda Masjid Taqwa in ay tagaan, gabadhaasna meydkeeda ay ka qayb galaan. Runtii cibra, imaamka soo islaamiya ilaa hadda oohintiisa waa la aaminsan layahay, aniga ilaa hadda waa iga hari la'dahay. Yacni cajiib. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu Jannat Alfirdowsa ku arsaaqo Juliana. Idinkana waxaan idinka codsanayaa in aad ducaad noqotaan, lacala Allaha qof aad la hadashan inuu Ilaahay qalbigiisa iimaan iyo nuur uu ku rido, kadibna uu sidaa kusoo islaamo. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalaha kala gaarsiiya ee xumaanta ku dhex jira, lacala Allah in iyaguna qisadana ay saamayso insha Allahu tacaala. Kulligin gudbiya. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr aljaza, waas'al Allah subxanahu.